Iyada Ilaahay waxaa iga yaabay Cawaale Ahda, farxadiisa iga yaabisay iyo siduu u badboodayay, siduu u faraxsanaa iyo waxaan kugu dhi arooska xitaa waa hangalaysanaya, saas waa hangalaysanaya. Sometimes intuu isyar gaabiisa waa hangalaysanaya, markaas haddana gacmaha intuu si u qaado garan waayo, gacmaha saar talo xaggaan geeya gacmaha, ama cirkaan geeya ama dhulkaan geeya. Ama Cawaale haddaanu dhulka fadhiisana, dhulka gurguuran yar buu kaga baxsaday. Arrinka maxaa ku farxadaa, farxad ka muuqatee, waxaas basho ofa Cawaale meherkii iyo dadkii waa istusaysay se farxad bay ka ahay, labada tee bay ka ahay. Ta kale waxaa kaaga daran Facebookkaaga waxaad kusoo qoraysid baa kaaga daranba. Heblaayaan gogasheeda caawa ku seexanayaa, kuladayaa gogasheeda kulada. Hope everybody knows meeshaad ku seexanaysid, meeshaad ku ladayside. Ya, did you forget inaad aabba ahayd oo toddoba ciyaara dhashay? Waxaasoo dhan waa maxay? Show-offnimadaasoo dhan iyo xumaantaa iyo waxaasoo dhan waa maxay? Si gaara inoo taabanaysa annagu haddaan haweennahay, hooyooyinaan nahay, carruuraan dhalnay, weliba dee ku daro single mother-aan nahay. Si gaara ayay noo taabanaysa. Marka karbaashkaagu waa qoran yahay, u diyaargarow Cawaale. Wallaahi billahi tala inaan lagaa naxayn, u diyaargarow. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba aad baan walaalayaal idiin salaamaya. Waana Kaltuun ah. Saa ujeedaan bade jaq baan ahay runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallahi waa ladana, waa ladana, wallahi waxaan ka cawdaa waa dembi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Wax kastoo kugu dhaca, xanuunka iyo caafimaadka labadaba, Ilaahay ayaa lagu mahad celiya, lagu shukro naqa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa caafimaad qabaa oo fiicanay. Xanuunkii baa igu dhacay 2 sano ayaan de waxaan kuuri soo sarfay farwaan igu dhacay. This is my time. Marka imika eriya dhulmeelu iga yimi ma garanayo, laakiinse dee waa igu dhacay baalkii. Kan waa kii cusbaa weeyaan, the new one weeyaan, new coffeegii weeyaan. Marka markuu kugu dhaco waxaad noqonaysaa symptomskii hore waa ka yara duwan yahay kan. 3 daqiiqana waxaad noqonaysaa qof aad moodaysid in steam la dhexgeliyay, steam oo gabigaaguba mar keliyanba dhidid shax wada dhidid carayaad noqonaysaa. 4 daqiiqa kabacdina waxaad noqonaysaa qof fridge, talaagad saa loo dhex dhigay baad noqonaysaa, qarqara iyo gariira iyo gabgaagu. Hadda jirkaagii weli dhididkii hore ku yaala, qarqara iyo gariirayaad noqonaysaa gabgaagu. Waxaa kaloo leeyahay jirkaaga muscleska oo dhan iyo dhabarka halkaa maaragtay, dhabarka iyo muscleska oo dhan baa waxaad moodaysaa in xal oo dhan tib lagaaga garaacayay. Tibta horta ma taqaanaa mise bud bud lagaaga garaacayay, kow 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 kow. Ilaah baan ku dhaartay. Markaasaad qofta yacni muscleski dhinteen oo dhaawac oo kalaad noqonaysaa, markaasaan dhaqaaqi ba karin. Dhibkaan wuu leeyahay. Cunaha na waa lagu qabanaya, cunahana waa lagu qabanaya, because cunaha waxaa ku jira slim fara badan, ama waxaynu odhan karnaa horta Soomaali maxaa lagu yahdaa slimka Soomaalida? Ma garanay wallahi. Dee dheecaan fara badan baa cunahaaga oo fadhiyo oo adag, weliba fadhiyo adag. Marka qufac fara badan ma laha kani, sidii hore uu dhaamaa, qufac fara badan ma laha, laakiin haddana xumadna waa leeyahay, kaar fara badanna waa leeyahay. Jirkuna wuxuu ku kaaraya maxaa kaa galay, laakiin mataqaanaaye jirka tib lagaaga wado lagu garaacayo oo kale, gow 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 gow, iyo jirkoo dhan ku garaamaya, gow gow gow. Dhabarka halkaa adhaxda, waxaan ku yidhi halkaa adhaxda, maaragtay adhaxda miyaa la yidhahdaa? Dhabarka halkaa dambe dhabarka waxaad moodaysaa in faash inta lagaaga dhuftay dhabarkaaga laba qaybood laga dhigay, qaybtii sare iyo qaybtii hoose in dhabarkaaga laga dhigaad moodaysaa halkaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallahi de waan iga soo taaganay videoga idin duubaya maanta waladanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxba lagama cawdo, waxba lagama cawdo. Wax kastoo Ilaahay kuu dhibi wax leedahay alxamdulilah bale Ilaahay lagu shukri naqa, lagu mahadnaqa, because bini aadan kuma dhibin waxaan Ilaahayna mataqaana kalaa Ilaahayna kugu dhici maayaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin maa leeyahay. Walaalayaal, arrinkii aan Cawaale Aadan iyo inanta Mrs Xiisa isguursaday, dadkii aada iyo aad baan arkay, dadkii uga hadlayaan arkay. Runtii waxaan diidanahay oo aan aad iyo aad u diidanahay waxay tahay dadka bini aadanka ah in lagu xadgudbo oo la caayo. Aad baan u necbaa. Qofka bini aadanka isagaa choicekiisa leh. Cawaale iyo gabadha Mrs Xiise iyagaa choicekooda la isguursaday.
Inantan kale Maadiyana, dee gabadhiisii hore carruur bay u haysay, respect iyo ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ayaa ka mudnay. Marka innaga horta family caydiisa inaan dhex yaqaano ma laha, laakiin familygii maadaama public yaallo oo dad la garanaya ay yihiin oo dadkii o dhan ay ka wada faalloonayaan oo ka hadlayaan, waxaa quman bay ila taho wanaagsan dadka in si wanaagsan oo quman oo hagaagsan looga hadlo. Hadda dumar fara badan waxaan arkaya caaytamaya oo caayaya Cawaale, oo inantii caayaya, Mrs Xiis caayaya, oo kule maxay tahay Cawaale shalay toole caynkan baad ahayd, saan baad ahayd, dib jir baad ahayd, kan baad ahayd, Mahdiya wax kaa dhigtay, saan baad ahayd. Dunyada Ilaahay horta qof walba oo bini aadan yahay, from the start haddii mataqaanaa dib loo noqdo, dee si un baad ahayd. Bini aadankana waxa loo nooliyay isbedbedel baa loo nooliyay. Qofka bini aadanka inuu isbedelo waa wax xaqiiqa. Adigoo haddii 10 sano kahor sawirkaaga lasoo qaato, xaqiiqa waxaa lagu malanay inay wax weyn, aada iyo aada weyn iska ka bedeleen. Aniga sawiradaydi 10 sano ka hor haddaan soo qaato, dee inan yar baan ahaayo. Ilaah waan ku dhaartay, wagaga anuu iminkaan xumaada moogta yaa, anuu iminkaan foor xumaada wallahi. Sawiradaydii 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, yaa iman 30 sano ka hor, markaan inanta yar ahaa, inanta yar nqan markaan ahaa 30 sano ka hor, dee waxaan ahaa inan yaro. Halkanaan idiin soo dhigaya halkan marka qof kasta oo sawirkaaga beriga hore, intaan qof kale oo bini aadan aanad aflagaatayn, bal hadda halkan noo soo saaro, noo soo post gare sawiradaadii berigaagii hore, noo soo post gare. Ya halkan noo soo dhig, aanu aragnay. Bal hadda saad ahayd aanu aragnay, halka soo dhig. Bani aadanka Ilaahay wax loogu talagalay inuu bani aadanka Ilaahay steer sameeyo nolosha uu mataqaana waa dabaqado, uu isbedbedelo oo caynkan. Laakiin anu cayda iyo xumaanta aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waa necbahay qofka baniaadanka ilaa aflagaadeeyo. Choice buu qofka baniaadanka leeyahay. Inankan Cawaale choice buu leeyahay, noloshiisa choicekiisa u gartay. Gabadha iyo isaga hadday jacaylkooda soo kala dhammaadeen oo aanay ina murdoonin inay wada noolaadaan, dee qofka baniaadanka hadduu choice yeesho, yidhi waan guursanaya, anu wax khaldan ma arko, ceeb ma arko, wallaahi waa iska caadi, ha iska guursado, ha calafkiisa dee ha raadsado, because labada qof haddaanay isdoonayn oo aanay isjeclayn, in laysku khasbo la yidhahdo gurigooda jooga because of caruurta, runtii aan wax khaldan baan u arkaa, aad iyo aad u liitaan u arkaa, because dembi baa halkaa ka socda, karaahi baa halkaa ka socota, waa laysi sii nacaya. Maalin dambe waxaa imanaysa labada qof mid ka mid inuu qofka kale dhaawac kale weyn u geysto, inay kow iskaga siiyaan, isdilaan, because waa lays hate garanaya. Wadadaan wada rabin aada isku khasbisaa leeda guri wada deganaada. Adigu naftaada kasoo qaad. Adigu ka waran haddii aad intaad careysid guri dad ku neceb oo aan ku rabin aad guri la degtid, oo aad tirahdid habeen iyo dharaarba albaabkan furaya, dadkii nacbaaba saa hortaagnaanaya, saa u egaya wejigooda? Ka waran? Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaana wax aada adag ahayn? Dadka bini aadanka ee guriga ku wada noole isqabaana markay isnacaan, tabtaas bay ka dhigan tahay inaanay israbin oo aanay is arki karin. Marka bini aadanka Ilaahay layskuma dirqiyo, layskuma khasbo. Hadduu halkii mataqaanaa jacaylkii, muxubadii, galgacalka u dhammaaday, waxa weeyaan in qofku diga rogto oo ciddu doono uu galo, ciddu doono uu guursado, waa mid mataqaanaa caadi ah. Cawaalina khalad ma lehe, ha guursado ciddu doonaya, ha guursado. Inantaa Xiisna dhibaato may samaynin, xumaanna may samayn. Cayda ka joojiya inanta aa caysan, edab darro weeyaan waxaas ayaanu arkaa. Laakiin mid baa halkan meeshaad soo taalla dee, yaa mid baa taallo oo midda taallo weli olaanka aan weli ku dheganaba waxay tahay: xeer baa meesha yaallo. Haddaad ubad dhashay oo aad aabbo tahay oo aad aabbo weliba waxa lagu leeyahay Cawaale toddoba ciyaal, toddoba ciyaal, for God's sake, toddoba ciyaal aa la ciyaarayaa, toddoba ciyaal ah, dad oo indhale oo lugale oo aabba kula soo taagan dad adduunka kaga tagtay. Ya iska guurso, maan diidin. Cawaale, dooqaaga raac, maan diidin. Bini aadanka Ilaahay inaanay mataqaana laysku dirqiyan waa kuga ogolahay. Dooq baad leedahay, jacaylka hadduu kaasoo dhamaado, jacaylka raadsatay, you welcome more than maxaa la odhan jiray, dooqyada dadnatid iskala dhaco. Laakiinse show offnimada, digdigta, cararta, arooska, in marka ay arkaya maqlay heesaha afardhaan heblaayo, Facebookkaaga waxaad kusoo qorayso, adoo weliba aabba ah oo toddoba ciyaal kasoo tegay oo indha kugu wada furan yihiin oo xaaskaagii hore iyo dadkaagii hore oo dhan mataqaanaa adduunka ahay, ayaad Facebook kusoo qoraysaa "Heblaayan caawa gogasheeda ku seexanaya"? Yaa ku khasbo ku yiri soo qor caawa "Heblaayan caawa garabkeeda iyo gogasheeda ku seexanaya"? Yaa ku khasbo ku yiri soo qor waxaasoo kale? That is not good at all. Wax fiican maaha. Dad caawa heblaayo gogasheeda ku seexanaysid, that must be private inay ku ahaatee. Waxaa Waayo, inaan yaroo imika dhacdhacayo, imika guursanayo, noloshu maanay cusbayn, wax allaali wuxuu ka fakeraya aanay adduunka u olin. Yaa heblaayan gogasheeda ku seexanaya iyo heblaayan xalay la badbooday iyo xalay 7 jeer baan isdhunkanay iyo xalay cirka iyo hawadaan isla tagnay iyo waa isla soo dhacnay iyo wuxuu doonaya ha soo qoro. Xor buu u yahay, because adduunkan dee mataqaana waaba u cusub yahay, imika buu noloshii bilaabay. Adigu aabaa tahay, toddoba ciyaal ayaad adduunka kaga tagtay. Markaasaad sidii inan yaroo iminka dhalinyaro oo iminka guursaday aad u dhaqmaysa, aad soo qoraysaa heblaayan gogasheeda ku seexanayaa iyo heesaan qaadayaa iyo afardhaan baa tahay iyo iminkaan mataqaanaaye kugu dambaysiinayaa iyo waa igu kaa go-an tahay iyo waxyaaba caynkaas oo kale. Waxaanu arkaa ficil ayaanu arkaa, moogta. Weliba ficil aad cid kale la ficiltamaysid maaha, cid kalena damage ma gaadhayso, cid kalena xumaan iyo codad ku qaadi maysa. It's your own family, carruurtaadi weeyaan. Hortaada yaa hayo ka mas-uula? Hooyadood. Waxaad la ficiltamaysaa waa ayo? Hooyadood baad la ficiltamaysaa ood waxaan oo dhan usoo bandhigaysaa. Qalad baan arkaa, qalad aad iyo aad weyn baan arkaa. Dad fara badan oo waxaan arkaya u dacwoonayo le maxay tahay hala caayo, ha caayinina. Maxaa loo caaya Cawaale? Muxuu geysta? Muxuu mu geysta? Laakiin Cawaale inuu khalad sameeyey, de khaladkiisa in loo sheego waa sax, waayo aabbayaa kaloo fara badan oo isaga la mid ah ayaa beritooda dariiqada raacaya oo isaguna wuxuu sameeyey sameynaya. Ficil kale nimanka Soomaalida waa iska yaqaanaanba runtii inay maalin aday maanta guriga soo uga dhaqaaqaan, gabadha ay ka tageen iyo ubadkii ay ficil u arkaan, ficil meel taagan ay u arkaan, la ficiltama waa iska yaqaanaan. Ama majority of them waxaas edabdarada waa iska yaqaanaan. Yaa marka qaar fara badan oo odhanaya hadda waa jira meesha tusoo yaacaan, Allah, dumarkii way wada masayreen, way wada masayreen. Maanaan wada masayrina, positionkay gabadhaasi taagan tahay, kabaa xidhan tahay baan la xidhanaa, because hooyaan nahay, ubad baan haystaa. Kabahay exactly maadii maanta xidhan tahay anaa xidhan. Ka sheeke maadii waxay filgaranaysa maanta anaa filgaranaya meesha taagana. Ka sheekee, ma fahantay? Marka waxaan u baahanahay ninka xitaa haddaanan rabin oo aanan dan yeelatoona ka lahayn, ma waxaan u baahanahay inuu aniga halkaa hor carcararo oo ficil sameeyo oo balaaye ituso? War gabadhaasi maanta hadday ficilka iyo dhibaatada iyo show offka iyo dhibka iyo waxaa lagu sameynaya, gabadhaasi maanta hadduu dhaawac gaadho, yaa wuxuu noqonaya? Soo ubadkiisi maaha. Ada respect baa meesha taalla, ixtiraam baa meesha yaalla, ma fahanteen? Ixtiraam iyo respect baa meesha yaalla. Qaar baan arkaya la gabadhi waa usoo hambaliyey, maadiyaa usoo hambaliyey. Of course waa gobonimo. Amba waanu hambaliyeen lahaa, anigaan kula hadlaya oo hambaliyeen lahaa, kulana war hambaliya, hore oo socon kulana, guurso, meesha doonta ka dhacan kulan. Waa gobonimo haddaa hambaliyeyso. Hadda maxay odhan lahayd? Miyay soo caytami lahayd? Ma pagekeeda kusoo qoran lahayd canaan? Ma waxa iyada ka dhex guuxayay waxay filgaranaysaa soo bandhigi lahayd? Miyay ka turjumi lahayd? No, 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 ma odhan karto, kamana hadli karto, kamana turjumi karto. Laakiinse inay u hambaliyeyso oo ku raacsiisan amba odhan lahayd. Qof bini aadana kala tagteen oo guursaday nacnacdiisa iyo inaad halkaa soo fadhiisatid ka hadashid iyada horta iyada teediiba maaha, laakiin ha u hambaliyeyso waan ku raacsiisanay. Amba waan samayn lahaa say samaysay, wallahi xitaa u hambaliyeyso waan ku raacsiisanay. Laakiinse waxyaabahan kale dhan, show offnimadan, bacbacdan, digdigtan, damdamtan, mid aan ka helay maaha. Heesaan qaadaya aanka maan bir maan ka helay maaha. Aabbaa tahay, remember, remember, you are not little kid. Remember, inan yaroo dhalinyaro amatid, nin weyn baa tahay, aabba baa tahay. You know you need to stop gamekan aad ku jirtid. Waa inaad hoos uga yara dhaadhaadid gamekan aad ku jirta. Xaraaradda ku yar qaaday ma inan yar baad simuutay oo imka guursaday oo imka jacaylka u dhan yahay baad simuutay miya? No, you are not. Adduun baad soo destroy garaysay, family dhan baad ka timi, carruur dhan baad ka timi. Are you crazy? Dib uga daadeg baan ku leeyahay Cawaale. Saada kale xor baa tahay, guurso. Hambalyaan idin leeyahay, congratulation adiga iyo xaajiyadaada yar ee quruxda badan leh ee Mrs Xiis. Aad iyo aad baan inanta u jecel. Inanta cayda ka daayay, waryaara, edabtaa idinka xuna. Dumar baan caayay, dumar baan arkay caayayoo leh gabadha aad moodad wejiga inaa wejigeeda maxaa idinka galay? Wejiga yar bucbuca ee quruxda badan leh ee buuran iyo indhaha yaryar burburan ee quruxda badan bay leedahay. Intaa wejigeeda weydan baad doonaysaa ina caydaan wejigeed. Ma maxaa rabteen adinku? Balaayay wejiga qambabsaneed mudid wejiga in maxay tahay hilibkii laga miida iyagoo maxaad u caayaysaa inanta? Ciil ba iga qabtay, ka waran. Ha caayinina inanta ee daaya. Inanta waa inan wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyada xumaan may sameyn. Calafkeeda waa soo baxay, ninkaasay guursatay, ninkaasay guursatay, iyada calafkeeda waa soo baxay. Yaa iyada wax qalada ma laha. Marka Mrs Xiisay, waxaan ku leenahay walaal hambaliyo, ha u joojinin dadkani, hore u soco. Laakiinse le mistake, mistake, mistake baa samaysay, khalad. Ninkaasna inaad u sheegtid baa ku tira, waryahay walaalo, dee guurkan inaguma habboona inaga.
Inaga daa walaal, iyo damdamtan iyo shoofnimadan iyo waxaa inaga daa walaal. Inaad ku tiraad bahed walaal, ninkani toddoba ciyaal ayuu kolleyba, adigu hooyaa tahay, waan saan maqlay, hooyaa tahay, ubad baa dhashay. Waxay inoo sheegtay ku daada ninkani walaal toddoba ciyaal ka timi oo kusoo eegaye, inaga daa walaal, eedda intaa le kor kuma qaadan karna, inaga daa bay ahayd inaad ku tiraad walaal, oo wax u sheegtid bahed. Wallaahi saas ay ahayd inaad u sheegtid. Dee aniga saas ay la tahay. Inta kale wax qaladay leeyihiin ma jirto labadooduba. Hambalyaan idin leeyahay, isku waara, isku farxa, wada deganaada. Laabbaad sheegtay maxaane dad cidhbaha iyo lugaha hoostooda dadada iska galgala. De yaa idin qiyaasay? Damanaga idin qiyaasin. Waxaa dintaa sameeya, laakiinse damdamta iyo susnimada iyo baqbaqda iyo waxaas waa nacay. I hate nin istusoo show off sameynayo, propaganda sameynayo, ee arka maqla. I hate, aad baan u necbahay, waa necebahay dadka caadiga normalka oo markay damdam sameeyaan hayaa waa waraa maqla arka yirahdaan ayaan bancaaba aan idhahdaa waxan maxay waxan maxay ahayn waxan waaba nin dhan oo toddoba ciyaal ka timi, aabba ah oo intuu soo xidhay maanta halkaa arooska xitaa soo cawaalo ciyaari. Horta ma ka yaabteen farxadda iga muuqatay? Waxaasoo dhan waxaa idaga stari show off ee arka maqla waryaa Cawaale, Cawaale, wallaahi bilaahi tala wax runta kuu sheegay, laakiin anigu runtan yalaale. Cawaale, step down, gameka hoos uga deg baan kugu yidhi. Videoga inagu dheeraada ma rabo. Kuwa naag koofi ku dhacay oo xanuunsanaysa haddana soo dodomsa weli ma aragta. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, bakheer fara badan. Kolley 10 cisho waxa weeyaan nasasha lockdown. Ilaahay caafimaad hay siiyo, adinkana Ilaahay caafimaad hay wada siiyo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. YouTube-kana subscribe-ta iyo like-ta iyo channel ku ugu deeqa, sidaa u duldhiga oo uga dultaga ma dhiba. Asalaam.